Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu uu marayo. Dadka Yurub iyo mee Soomaaliyeed dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay. Kullu caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa inoo wadaa sambuus aad iyo aad u fudud, step by step. Waxaan ku dhahay fooliyo easy ahaa, ku dhahay hal mar le dhag dhag kasoo sii haysid ko ilaa dhammaada idin tusinaa, ila socda. Waa kana ugu horeyn fooliyada meeshaan kusoo khasanoyaa, adi cabirkaaga ku xiran tahay. Ani nus kiila rabaa inaan soo khasto. Koobkayga caanka ayaa soo qaatay, 3 koob waay. Marka nuska kiilo waa kas, 3 koob oo bur ah aan kusoo shubtay. Kadibna waxaan ku darsanaa wax yariis oo bakeeriga horta aan si fiican u dhaarinooya, waxyar waxyar iga dhegtiyo ay fijinayo. Cusbo yaraa ku darsanaa iyo saliid yar, waa idin tusinaa. Waa kana khaandada le ku cabiraa asigana 3 khaando saliid ama 2 khaando, ama waa iska dayn kartaa hataa 2 khaando iyo baraan ka dhigay. Hadda saliid la'aan hataa waa samey kartaa, markaa jajabaa saliid la'aan markaa sameysid. Wax yar cusban waa kusoo daray, laakiin ani waxaa jeclahay in kastoo saliid markaa ku daro. Koley haddaa saliid iska dhaaftid markaa jajabaayo. Waa kada biyo oo khandac ah kusoo khasanooya, kiskisaana ugu soo khasanaa. Waa kaas, waxaan ku dhahay alaabtan easy waa, qaandada le kusoo khasan kartaa, daarid gacanta ku khasanay adle, waa daarid makiina ku khaso adle. Waan ku dhahay biyahani kiskis inaa ugu shubtid aa ku roon, haddii kale way kaga badan kartaa maho. Marka hadda okay waa intaas. Qiyaasta ada aad samaysanaysid ay ku xiran tahay, inay adeeg naqatana mal rabo, jaleec bajaq ahna mal rabo. Hadda sidaan ay tahay okay waa, ma ujeedino. Qaandada markay saas iskugu imaado, qaandadaada waa ka baxsanay, gacantaa ula gelay. Marka si fiican aa isku dhexgelinay. Waxaan ku dhahay xoogaa yaraan dhigaa, kadibna waxaa la rabaa moo inay xoogaa maxaa la jiri oo nasato, waa isdhexgalaa. Markii xoogaa la dhigo, wax yar bura aan kusoo daadiyey, in markii xoogaa taalo way jilcay mar walbo. Marka si fiican saa iskugu cajimo, bur yaraa aan kusoo daray, kadibna waa kaasoo isku soo cajimiyaan ku dhahay kal iyo laab ujeedino. Waa daboola, waa ka tagaa. Marka insha Allah haddaa jeceshahay baca ku xiri kartaa, haddaa jeceshahay dabool caadi inaad dabooshid aa ka tagi kartaa ad ilaa iyo 20 daqiiq ilaa iyo 30 daqiiqo. Adi howlahaada kala raacanaysid, bashishaada iyo waxaa sii jajar haddii ratid waxaa kala sii diyaarsanay. Waa kaas dhag, waa kaasoo soo diyaarsada ani. Waa ka tagaa xoogaa kadib, adi ilaa 20 ilaa iyo 30 daqiiq kadib waa isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana daboolkiisa dhab ku siiyey, howlahay kala raacana. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay. Videoga bobsisa idinkaga dhisa soo u jilca majeedin farta markaas u gelisid lag oo ku dhahaan ku dhaha jileec asigana soft soft, maasha Allah tabaaraka Allah, saas oo kala jijiid mooyaa. Meeshaana soo nadiifsaday, hadda soo khalajisanaa, haddana wax yariis qoyaan qoyaana igana khatay. Kadibna waxaa ku dhahay ujeediin bur yariis mar walba inaa meesha marsid, waadi kale wuu kaga dhegdhegaa moohe. Kaaliska aragaan ku dhahay mindiya usoo qaadinay ama gacantaada si adi sidaa jeceshaa u jarjar kartaa. Ana mindigaa ila fudud, mindigaa soo qaatay, waa kaas jag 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 aan kala siinaa ujeedino. Marka haddaa waaweyn jeceshahay, haddaa yar jeceshahay, laakiin ana hadda noocaan sameynooyo inaa waaweyn ka dhigtid le fiican. Haddii kale yaryar waa ka dhiga haddaa dhahdid, wixii dhan waa kaa khasaaraa. Yariiska wuxuu ku fiican yahay markaa ka dhiganaysid midka kore oo ku kululeysanaysa. Ana hadda ka afaarahan afaaro oo waxwaaye foornada le ku samey rabaa. Marka easy, aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan ku dhahay sambuus dambe magacabaadaysaa ku dhahay saan haddaa u samaysatid, kaaliska aragna waaye, maasha Allah waaye, walaahi aad u cajibiye. Ani waa ku jiraa janaalkii, hadda kor waa soo sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaa arkin walaalo kale qaar oo marka waxaan isdhahay waaba sameysanaysaa, asxaabtaada la qeybso. Mar walba saasaa jeclaa wax walba inaan idin soo wadaago. Saasaa usoo fifidinaa marka hore burkani mar walba gacantaada waxaa ku dhahay ka deynin, saas ugu wata, haddii kale waa isku dhegdhegaa wixii dhan. Marka waa kaas, saasaa usoo fifidinaa koo dhexdhexaad eh, kadib hal maraa iswada sasaaraa insha Allah. Ila socda asxaabta, codku waa xiran yahay, waa lasoo sooman yahay, waa dareemi kartiin moohe. Ramadaan mubaarak, kuwii soonkooda laga aqbalay Ilaahay anaga dhigo, soonkooda, salaadooda, sadaqadooda yaa oon Naarta laga xoreeyay, jannada lagu bishaaray, Ilaah nagu daro. Leylatul khadrigan Ilaahana waafajiyo insha Allah biidni Illaahi tacaala. Kullu caam wa antum bikheer. Meel walba dunida ka joogtaan insha Allah videoyaal kala badan waa soo samey doonaa. Waa kana hadda saliidiyaa soo mamarinaya, intaan waa bisla naqaanaa ma inta caadiga le waaye. Saliidii wax yaris buraasas ugu soo daadiyay, kadib xabadii kala saaraa. Mar walba waxaan ku dadaalay inay isku jin ku ahaato. Haddii wax yar oo aragtid mid inay yar tahay mid weyn tahay, waa isku soo dhaweynay, waa isku totoosinay, adig isku jina ka dhigay. Burkana dhag mar walba burka ha ka ilaabin, haddii kale way kala fafakanay mooye. Burka iyo saliidda waxaa ku dhahay gacantana saas uu haysato asiiba burka, maxaa yeelay wayn burka la-aantiis meesha ma kala soconaayo. Waa kaas asxaabta, haddaa jeceshahay qaandada burka markaas uu daadis soo qoy oo khaleelkiisa saari kartaa, daartidna qaandadaas isku dhidhihi kartaa aad lee waaye sida kuu fudud. Marka waa kaas asxaabta, wax yar lenoo heray dhagsaas la isku soo dudul saaraan ku dhahay, waa isku sima fooradane 200 oo kor iyo hoosaa ii daaran. Marka waxaa ku dhahay wax loo ku jiraa asiga wax yar insha Allah. Waa ka xabadda ugu dambeysa ujeedino dhag juusta waayaan ku dhahay, waa isku soo simay wax yar. Haddii midkaa yaraato midka kale toosi. Burkane hoos mar walba ka ilaawan, haddii kale way kaaga dhigay. Fidis badan maba kaaga baahna maadaama oo koo soo fidsanay, wax yaris beebeen la baahan yahay. Foornada hadda waa iisii daaran yahay. Xabadoo yar haddii ka gaabato camal saasaa usoo jiiday, jag jag isku jinle ka dhig, aad isku soo sisim maxaa ku geliyey dhag. Waa kaas, waa soo fifidiyey. Marka saxanka foornada in la egaa rabaa inaa ka dhigto juusta ka dhiganaa. Saxan haddii intay kaa yaraa lahayd haa kuu weynaato, haddii kaa weynaato geesaha dhow mindiya iskaga jari kartaa, waa wax kala ka sameysan kartaa adoo tuurin, maaha inaad tuurtid insha Allah. Waa kanaa saxanka foornada soo qaatay, saasaa iskugu soo laabay. Marka dhag waa kusoo fidiyey. Haddana foornadii hadda ii daaran 200 kor iyo hoos eh dhay aan ku siinayo la socda. Waa kana asxaabta, korna waxaan ka saaraa warqad si kor iyo khalal iyo naqanin. Waa kana 10 daqiiq kadib waxaan ku dhahay saasay naqatay, midka kore iyo midka hoose wax iyo khaleel naqdi ma lahan, maadaama hoosna bac ee taali korne bac laga dhigay, warqad ee taali korne oo warqad aan ka saaray, warqadeedana ma tuurayay, mar kale wax samaysanayo waa i anfacaa. Waa kaas asxaabta, saasaa hadda mindiya soo qaatay, saasaa u kala soo jaray cabir kugu filan yaa isku eg ama la dhihi jiro cabar isku jinay. Tiisho yaraa geeska saas soo saari ama shukumaan. Mar walba waxaa fiican fooliyada inay aariga kaa gelin oo dabooshid. Haafkan waa daboola, haafka kala rabaa inaa fafajiyo. Marka waa kana tartiibka hal dhinac hadaa ka bilaabta asaab israaraacayo. Way kulusha hadaa jeceshahay qaboobso. Ani waxaan rabaa kuleelkiisaan ku sameeyaa ku dhahay markoole yaa inaad diyaariyaa rabaa. Marka tartiibkaaga waa kas, marmar laba laba xaba isku soo fajinay, marmarna xaba xabada kugu soo foqa. Marka laba xaba ama kugu soo foqa, tartiibkaaga waa kas dhag saasaan u kala fafaqooya qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Wax dhib badan oo maanta dhan oon taagnayo xabadaan kulle xabadaan gida xabadaas ma jirin, sidaas fududa usoo sameeyey. Waa aragteen, waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin. Marka waa kaasay ka wardoona asxaabta, adinkane aada u fudud yahay sambuus dhanaa ku dhahay yaa maku daaleysa sameyskiisa, dhag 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 la siineyno. Afaaraha anaa ku bilaabay, laakiin kii caagan waa ii yaalaa, marmarkoona kaasaan kusoo tuuri doonaa markii oo yaa fursad badan lahayn camalna. Caaga sambuuska waa ii yaalaa, asigana dhag dhag lagu soo siinaa. Marka maadaama hadda Ramadaan bilaab tahay, marka waxaa fiican midka saxda laka saayile u sameeya isdhahay, kadib kaas waqtiga gadaal le usubi camalno. Koley waa kaas asxaabta, saasaa kusoo fiifiiqay, quruxdaasoo noogu soo baxay. Bismillah maasha Allah, ujeediin yaa ishiina idin maclin emohe kawardoona adinkane baroweysta insha Allah. Waa rajeynaa inay saas isi ka fiican idinku soo bixi doonto. Asxaabteeda aan jeclahay, wax walba saasaa jeclahay inaa idin soo wadaaga. Adinkana hee videoga naga dhisa, xaqiisa hala siiya, channelkana kor ha loo qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha nala joogeen, walaalaha hadda nagu soo biiri rabaan, welcome. Walaalaha like noo saareen, walaalaha commentiga naga soo bixiyeen, dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Madaxa ii saarantiin mar walba ku dhahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhag waa kas foolideen saasoo diyaar noo yahay. Ka waran bal asxaabta, bismillah maasha Allah, sidaas fududa kusoo sameeyey. Waa kas tararag waa ku dhahay, mid go'ay male, waa kas mid gubti male, kulliyan ku dhahay waa isla isku kalar isku kaal iska arag aday quruxda kusoo baxay. Tiishoogiya kusoo dudubtay, meeshaana hilibkii aan kusoo shubtay. Haddaa jeceshahay toona ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay digaag, haddaa jeceshahay hilib, qof walba iyo dooqiisa, haddaa jeceshahay khudaar. Marka maanta hilib aan sameynaya insha Allah, waxyaabo kala badan markaa sameynaya baa idin soo qaybsan doonaa. Kuley hilibkii aan digsiga kusoo riday, qaandadaas ugu totoosinaya ayaa waxaa rabaa mooye inay ii bislaato cuyub. Marka waa kaas asxaabta, in Dabkana zaaid ma u dheero, zaaidna ma u gaabna, dhexaad waaye. Caraf caraftiisa iyo wixiisa ku darooyaya, wax baro idinku daalin. Filfila kusoo darsaday, cusba kusoo darsaday, xawaaji xawaajigeyga ku darsanaa. Qof walba iyo dhadhankiisa. Hilibkana dhexda inuu ka galaa fiican ma wahay dhadhanka. Hadhow basashi iyo wixii kaleetana yaa asgadaal lagu daraa, hilibka le waaye waxa oo meesha ceeriinka iyo wixii kaleeto wax waaye sidiisaaba lagu cuni karaa waaye. Marka hilibkiina uu dhadhanka dhexda ka galaa rabay, saas ahaan cusbada iyo filfisha kusoo shubay. Waa isku soo gagadinaada ilaa ay ka bislaato. Kadib aan kusoo darsanaa khudaartii kale aan u diyaarsaday iyo xawaajiyaasha hataa gadaal aan ugu dari doonaa. Hadda cusbada iyo waxaa ugu kusoo darsaday iyo filfish bes. Sidaasaan ku dhahay uun dheg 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 u siinaa, waa kala bixinaa ciyoob say ugu bislaato oo kala baxbaxdo. Haddaa rabto waa ku dayn kartaa, hoolaha kale ka raaci kartaa, si koley biyo dhalaa biyihiisana waa gursanaa, saas le waaye. Tartiibkeygan ku dheg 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 aan soo siiyey, waa kanaa ujeediin yaa biyihiisoo dhalay. Tuuna kusoo darsan kartaa, kabsar caleena ku darsan kartaa, adile waaye. Ani hadda tuuna kusoo darsaday. Hilibkiina waa carafka dhan dhexda ka galaa fiican. Xawaajigii waa kanaa isigana, xawaaji isku dadarka yaa xawaaji Soomaali, xawaaji kaari, kulli calaa jamaal. Xawaajigaas meel lagu darin asmaaba yaa khatar ahe, meel walba dhagayaa lagu siinaaye. Hilibkii waa ka saxa ku dhahay, maasha Allah, oo kala babaxa si dhan qaandada si jugjug uu siinaaye, furfuroo naqdo, saasaa rabo inuu ii naqdo. Wax yar kuuskuus camal markaa dhigto, qaandada la jagjag ku sii, woo kala baxaa. Kaaliska aragaa ku dhahay, waa kaas, maasha Allah. In sida aad jeceshahay u samaysan kartaa, qof walba dooquu leeyahay, ma aha laazim sida ani u samaystay ana u samaysatid. Ani dhiirigelin ahaana soo geliyey walaalaha oo rabaan sidaan fududna u samaystaan. Marka wax walbana saasaa idin jeclahay asxaabtay, madax korkiisa ii fuushiin. Soo dhadhawaada, Ramadaan mubaarak. Waa kana basal gaduuda soo jarjartay, si yaroo yara soo jarjartay, laba xabo oo basal ah. Haafkaas waa iska dhiganaa camal taaganaa, waa igu bati camal no, basashina zaaid ugu batana marabi. Haafkaas waa iska reebtay, wax kala kusii samaysan doona. Haddana waa iskaga dari ar aniga anaa biyaabana videoga codka dusha ka saaray. Barbarooni, kabsar caleenkii haddana kusoo darsaday. Dhib ma keenayo, khudaar le waa camal taaganaa. Dabka waa damiiciyo had qaacaas wax le waa kuleelki digsigii le waa iyo hilibkii, laakiin dabka waa damiye, maxaa yeelay dab ma u baahna basasha iyo barbarooni iyo waxaas. Cusbo waa ku jiraa, maraq digaag le ku darsaday hadda bes. Xawaaji yaraa kusii soo darooya weli. Xawaajiga waxaa jeclay sambuuska marka saas u goosatid inuu carfo, qumbana waa jeclaa inaan ku darsado. Aabaheeya aad u jeclay, aaba macaan, Ilaaha ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Sambuuska qumbaha lagu daraa isaa aad u jeclaay. Marka waa kaas qumbaha, midka freshkana waa ku darsan kartaa, hadda midka khaleelka ku darooya. Ani aada u jeclaa sambuuska marka qumbaha lagu darana, macaan wuu naqanaa, carafna wuu naqanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, diyaar waayaan ku dhahay. Hadda waxoogaa yar ilaa i qaboobaysa la sugeynaa, kadibna fooliyadeena xirxirinaynaa insha Allah. Nala socda. Hadda waxaa qasanaa burkii aan sambuus ku xirxiri lahaay. Laba qaado buraa meeshaan kusoo shubtay, wax yar biyo. Biyaha maka badinayay, bibi inay iga naqto ma jecli ani. Waxaa jeclaa xoogaa yar inay adeeg naqdo sida koola camal. Markay bibi tahay xoogaa dhab ma isiinaayon maho, waa isiina xoogaa waqtiga qaadana, laakiin marka uu xoogaa adeeg yahay koola camal, isla markii dhakab oo isiina. Ani saasaa jeclahay. Marka qaandada leyna kusoo qasay, okay waayaan ku dhahay cabirka juustoob ii naqday, biyihii aan kusoo darsaday, saasaa jeclahay ani. Marka diyaar waa hadda, qudaarteenana way noo qabowday yaa fooliyadini waa kana asigan xagga noo yaalaa. Qudaarti waa kan, liin tarrac kusoo sistay, dhadhankiisa dhan soo iskugu dhamaystirnaado. Basbaas laakiin maku darin, maxaa yeelay maasha Allah Shamsa iyo Amiir ayaa noo sooman yaa, marka inay ka helinaa laga yaaba, asxaan korkaa ugu darsa doonaa maho. Ilaaha ka aqbalo ilmaha. Waxawaaye maasha Allah intay gaarinba waa fiican tahay inay soonka bilaabaan oo bartaan. Caaishana waxay dhahday halaf daakha sooma. Labada waaweyn waaye maho, Amiir iyo Shamsa. Caaisha halaf daakhay sooma, waxawaaye training camal waaye, sii baranay aday. Nuska maalina la soomaa, ama nuska ugu horeeya ama nuska ugu dambeeya. Nasiib wanaag hadana wiigan ugu horeeya fasax waaye, ilmaha dhan fasax waaye. Iskoolka Holland waxawaaye siibo meelba sii waaye, anaga like wiigan waaye fasaxeen. Wuxuu kusoo aaday wiiga ugu horeeya Ramadaan, nasiib waa leedihiinaan dhahay, alxamdulilah dhaha. Marka waa ka hadda koley fooliyadii soo baxsaday, haaf yaraa soo baxsaday si iga khalalin haafka markaa xirxiro, haddana haaf kala soo baxsanaa. Saxan waa soo qaadanaa markaa xirxiro si saxanka aan u saarto insha Allah. Waa kana saxanka waa soo dhigtay, burkii marmari lahaa ku xiri lahaa waa kan, khudaartii buraashkaana soo qaatay.
Waa kana fooliyadeena, maasha Allah tabaaraka Allah, sida fudud u sameyna waa xasuustiimaha quruxdaas oona kusoo baxaya ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, malaga sheekey karo, waa ujeediin. Kaali iska arag waan ku dhahay, dhakab baan isku soo siiyey. Waa kas sasa ku jeclaa xoogaa markay adag tahay, isla markii waa isqabsanaa, bibi markay tahay waa kala sisikanaa, laakiin khudaartaada inta kugu filana kusoo shubinayaan ku dhahay. Geesahaas mar walbo muhiimadda dhan sambuuska waxbaa geesaha, mar walba geesaha iska ilaali, dhab si saliid dhankaaga gelin. Haddii saliid meeshaas kaa galo, Ramadaana lagu jiraa, maxaa ku geliyaa laabjeex iyo saliid cudur socda le waaye. Dhab mar walba meesha geesaha iska hubi iyo meesha hortada, meesha meelahaas oo ka galaa saliidda. Dhag waa kaas xabadda ugu horeysayaan ku dhahay, quruxdiisa ujeediin maho, juura waaye. Saasaa kusoo wadaa asxaabta. Waxaa ku dhahay geesaha hadaa jeceshaa waa iska jajari kartaa, ani wax aan jari male, saa u sameeyey waa ujeediino. Haddaa jeceshaa isdhehaysid geesahaas waxaas yariiska waa jajaraa camal si yaroo isla simanaa rabaa, waa samey kartaa adi adoo iska tuurin geesaha ka jartani inaad jarjartid aad duba kartaa hadaa ratid meel le adoo wax kusii dardari kartaa adoo isqubin. Wax la cuni karo waaye, cunto waaye, maxaa loo daadinaa dadaa haysanine. Koley waa kaas, waxaa ku dhahay burkeyga dhakab aan ku siisan, waa koola camal waayaan ku dhahay. Marka saan loo adkeeyo waxaa ku jeclahay dhab oo isiisanaa, waa israadsanaa aan ku dhahay. Geesahaas la iska hubiy, muhiimadda dhan geesa le waaye. Sambuus waxaa ku dhahay waxaa oo ugu muhiimsan geesahaas waaye. Dee meelahaas hadee kaa furantahay sambuuskaaga wax matarahayo maho, maxaa lagu jeedaa waaye. Marka dhag waa kaas asxaabta, juura waayaan ku dhahay, ma laga hadli karo fooliyadaneeti. Waxaa la lahaa inaba caadi maha, fudeed dhib la-aan aan ku dhahay, wana quruxdaasoo kusoo baxa yaaba iska heli karabo. Bismillah, maasha Allah waaye. Soo dhadhawaada asxaabta, adinkan inaa ka heli doontiina rajeynaa. Video xaqiisa hala siiyo, like-tana lagu dadaalo, channelka kor ha loo qaado, walaalaha nagu cusubni nagu soo biira. Videogana aad uu nagu dheeraaday, nagu qaata, maxaa yeelay sambuuska step by step waaye. Waa samey karina fooliyada keligiis hal video kasoo dhigo, hilibka markaa sameynaa hal video. Waxaan dhahay dhib waaye mahoosas haddana mala raaraadina. Marka waxaa fiican inaa oo hal mar le aan isdhaafiyo, hal video inaa ka dhigaa jeclahay. Koley waa kasasaa usoo wada xirxira, haddana haaf kalaa soo baxsaday, sidaasa kusoo wadaa, ila socda. Alxamdulilah, ilaah baa iisoo fududeeyey. Waa kana sambuuska diyaar waayo. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Hore laka dubaa, freshkiis marka la dubo aad oo maasha Allah u yahay. Marka haddaa jeceshaana barafka waa gashi kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Saliidiyaa dabka soo saartay, waa kanaan ku dhahay kusoo ridinooyaa, kaale iska aragaa ku dhahay. Ramadaanka waxaa ku dhahay maalmihii ugu horeysa le waa sambuuska, waxba markii dambe dhow waabo dadka ka hor imaada badanaa, laakiin maalmaha ugu horeysa waxawaaye waxyaabaha aadka lagu jecel yahay waaye sambuus iyo bur laisku qabto, bajiyo iyo yaa kaale iska arag. Marka waa kana asxaabta, saliidiyaa kusoo riday, maasha Allah, quruxdaasoo nagu soo baxoya, saa aragtiin soo kusoo baxaayo oo soo dubiyaa ku dhahay. Anani seebaa yaaqaayo wax walba inaan soo socodsiimi jeceliyohe. Video hataa idin soo gaagaabinaya, wab nagu dheeraadiye nagu qaata, laakiin insha Allah videoyaasha kaleete ma dheeraa doono, maxaa yeelay sambuuska waa dareemi kartiin mahohe, koo ilaa ay dhamaadaan haddana idin soo socodsiinaye. Koley waa ka sambuuskeena diyaar waay, qaadada shabaqaa soo qaatay, quruxdaasoo nagu soo baxay. Ka warama bal asxaabta, mar walba wax dubtidna tiisho inaa hoos ka dhigtid aaday u fiicantahay, saliidda dhan se ugu baxdo. Waa kana sambuuskeena quruxdaasoo noogu soo baxay, bismillaah, maasha Allah, si fududna oo sameeyey, quruxdaasna oo kusoo baxay. Run ahaantii dhadhankiisana waa lahuwaa inuu maasha Allah naqanaayo. Barooweesta adinkan haddaa ka heshiin, aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda. Saasa jeclaa wax walba inaa idila soo qeybsado, dhiirigelintana dhinaciina waaye. Video xaqiisa la siiya, channelka kor ha loo qaado. Marka waa kaas, insha Allah videoyaal kalena waa idin soo samey doonaa. Walaalo oo codsi soo qoreyna waa arkay, insha Allah codsigiinana waa idin soo tixgeli doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fii amaanillaah.